Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cadow waxaa jira ina dila aad iyo aadna dabcan aanan u fahansanayn, Soomaali badanna la tagay, laakiin haddana aan awoodno inaan iska dhicino. Cadowgaasi wax kale ma ahan, waa xabadaha aan ridno xilliyada xafladaha aan qabno, sida aroosyada, dhalashada, damaashaadka ee soo dhaweynta dadka iyo wixii lamidka ama mas-uuliyiinta iyo wixii lamidka ah. Yacni run ahaantii arrintaasi waxaan hadda oga hadlayaa oo dhowr mar oga hadlay, dilkiyaa iska socda, dadkiina inta badan ma fahmayaan. War waxaan adinku idin dilayaa. Hadda tusaale ahaan dhacdadii ka dhacday Beledweyne, tii ka dhacday Xamar, tii ka dhacday Xamar, tii ka dhacday Xamar, tii ka dhacday gobollada dhexe, tii ka dhacday macnaha intaasi intaasoo magaalo ah, waa wax soo lalaabta inta badan bulshadeennana. Hadda kahorna dabcan waxaan ka hadalnay Gaalkacyo maray ka dhacday, mar ay Boosaaso ka dhacday. Arrinta ugu dambeysa marka waxay tahay aroos xafladiisoo socota ayaa aabbihii ayaa dhintay. Yaa dilay? Walaashiisaa dishay. Uma inaan qasdin dabcan, dabaaldegii iyo farxaddii iyo wixii lamidka ah un ayaa xabadihii la tuurayey, gabadhii walaashiisa qoriga haysatay tuuraysay ayaa aabbihii sababsaday. Dabcan dhaawac culus ayaa markii soo gaaray, kadibna waa tow u geeriyooday. Gabadhiisa arooskeeda iyo farxaddii iyo wuxuu isu bedelo waa maxay hadda? Geeri iyo murugo iyo wixii lamidka ah. Arrintan iyo kuwa lamidka ah maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa xabad markaad kor u tuurto ama geesgees u tuurto, dhinaca aad u tuurtay inta badan macno weyn ma samaynayso. Nacam, kor markaad u tuurto oo ay meeshii ugu dambeysay, ilan bahashan kor markay u tuurto macnaa cid u taagan oo qabanaysa ma lahan, 100% ogow waa sida waa tii soo laabataa. Marka ay soo laabato marka waxa ugu yar ay samaynayso waa dhaawac. Dhaawaciya marka wuxuu noqon karaa marka qaarkiisa mid aad iyo aad halis u ah. Intay soo laabatay ayay dadka qaarkiisa madaxa ka gashaa ayna ka fadhiisataa, ilan awood ma lahan oo markaas yacnihii marka la tuura awoodda ilaheed oo kale ah. Marka soo laabashadii kor ay ka soo laabatay, hawadii waday, dhag madaxay gashay ama garabkay gashay ama qofkii oo fadhi lugtay ka gashay, saasay u fadhiisatay. Haye, maxaa marka dhacay? Soo dhibaato soo kororta ma aha. Midda kale, dad badan waxay ka dhaadhacsan xabaddan xooggii ma lahanoo hadday u badato qofka jugay siinaysaa kada. War jug ha ku siisa xataa, Allah ma qadaree, laakiin jugtaasi ma doonaysa adiga inay kugu dhacdo? Sidaasoo kale imisaa u dhimanaysa? Ogowna tusaalooyinkan waxaan kuu siinayo keliya waxaan doonayaa in bal aan isla fahanno halista ay leedahay xabad kor loo riday. Waa halis weyn. Cid alle ciddii in yar fahmaysa way garan kartaa dhibaatada ay leedahay iyo qof inay dili karto ama ay dhaawici karto. Qof rabana ma lahan in qof uu dilo ama dhaawaco. Sidaa darteeda in badan dhahaa, ogow xabaddii aad tuurtay, adiga faraxsanow ama ha faraxsanaan, ogow hama ha ogaan, cid alle ciday ku dhacdo dembigeeda adaa lagu haystaa, lagu qabsanaya. Aniga cid uma qasdinin kada, qofay dhaawacday, dhaawacii adaa lagaa rabaa wax alle wixii ku baxayay ama markaasi mag ah inaad bixiso. Ama ka soo qaad, Ilaahay ma qadaree, qof ayay dishay oo qof ay u dhintay xabaddii qofkan uu tuuray. Kadib waa la ogaaday qofkaas inuu ahaa qofka xabadda tuuray. Haye, maxaa dhacaya? Diyadii la iska rabaa hadde. Nacam, ha adiga korkaada ay tahay diyadda, ogolo ama ha ogolaan. Haddaadan maanta aadan bixinna, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dembigaa uu ku yaallaa, laguma dayn doono. Sidaa darteeda ogow cuqubada iyo dhibaatada ay leedahay xabadaha la tuuraayo. War xabad farxad ma gasho, war xabad macquul ma ahan in lagu dabaaldego. Yani yaa arkayay? Fadlan videogaas YouTube-ka ku jira fiirsada. Weliba hal video ma ahan, waa videoyo kala duwan. Waxay ka dhacday Suuriya, waxay ka dhacday Yemeni ka dhacday. Weliba waxaad arkaysaa, laa xawla walaa quwata illa billah, hal xabo oo xabad alla tuuray, macnaha hal xaba ma ahane, hal qoryaan ula jeedaa oo sidaan u haystay oo dhadhadhadha tuura, intuu gacantiisa xoogaa si oga leexday ayaa waxaa dhacday 7 qof oo meesha fadhisay xafladdii kasoo qayb gashay inay dhammaantooda ay sidaa madaxa oga toogato oo dhag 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 hal mar iyo intaa qof ku dhintaan. Sidaa darteed Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam marka uu ka hadlaayo waxyaalaha wax lagu dilo, waranka, fallaarta iyo wixii la midka ah, muxuu leeyahay? War suuqa ha la soo dhexmarina oo masaajideena ha la soo dhexgelina ayagoo galkii ka baxsan. Macnaha u fiirso sida looga hortagay oo islaamka uu u diiday in waxyaalaha dadka handadaya in xataa lagula soo dhawaado meel dad ay joogaan. Qofkana wuxuu leeyahay kor unaan u tuure, macno ma lahan. War korkaad u tuurtay qofay u tagtay, gurigiis iska jiifa iska fadhiya ayay u tagtay. Yuusuf soo ma ahayn weyftada ayadoo macnaha iska socota, cid haba yaraatee macnaha soo tuurta aan la ogeen, imisay dhaawacday, imisa ilaa haddeertan naafa la ah. Nacam, hadda kahor dhowr mar oo videoda noocaas oo kale aan ka hadlay, dhacdooyin kala duwan aan ka hadlay, waa tii haddee dad badan ay dhaheen wallaahi ilaa haddeertan xabado i fadhisaa meel macnaha laigaga saaray si laiga saaray waan garan waaye. Qolo waxay dhaheen macnaha dhakhaatiirtii way iga daaleen, qolo waxay dhaheen waa i naafeeyey oo naafaan ahay.
Qolo waxay dheheen waan maxaan ku dhahay, yani Ilaahay iga soo saarayo, alxamdulilah, laakiin dhaawacii wuu igu yaalaa. Qolo waxay dheheen qofkaasi qofkaasa nooga dhintay. Aha, ma sii wadnaa, ma soconnaa? Videogan fadlan ha la gaarsiiyo dadka weli arrintaa u arka farxad iyo damaashaad iyo dabaaldeg iyo wixii lamidka ah. War ilmaha kuu dhashay Ilaah u mahad celi, xabad ha tuurin, cidna ha dilin. Waad aroosaysaa ama farxad oo guraa dhacaya, gurigaa la dhisaya, qof kale macnaha gurigiis yaan la dumin oo asay gurigaas ama inuu ka dhicin macnaha rafaad iyo dhibaato iyo tacsi. Sidaasoo kale cidaa lasoo dhaweynayaa, si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo, qof kale noloshayaanan macnaha loo qoonsan. Marka siday ahaataba aan fahanno ummaddeena Soomaaliyeed arrinta ah qori iyo xabad iyo midi iyo waran iyo seef iyo la iskuma soo taago, laguma dabaaldego, loo macnaha laguma yani ciyaaro, wax lagu ciyaaro ma ahan. Diinteenana way diiday 100%. Xadiidkii haddaan sheegayay oo ah rasuulka xataa inuu diiday qof seeftiisa ay galka ka baxsan inuu suuqa soo dhex maro ama masaajidka soo galo ama meel dad ay joogaan oo la soo maro ayuu diiday. Haddii lacalla qofka uu wato waxyaalaha noocaas oo kale ah naftaha dadaya, waxaa waajib ku ah, laazim ku ah inuu galka geliyo oo xiro. Marka qorigaadu ammaanka kuu furan hadda waa sidaa ogow, xataa dadka lama soo dhexgeli kartid. Marka xadiidka laga qaato sida fahamka ah, iska badaa inaan waan tuuraya iyo waan ku dabaaldegaya iyo wixii lamidka ah. Marka in Alle intii ku dhimatay Ilahay u naxariisto, sida khaasatan aabahaas Ilaah subxana wa tacala u naxariisto. Bal maxay idinla tahay arrintan? Ma dhowdahay inaan joojin karno mise waa faanol fare kama qodna? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 0025261520156. Kenyana kala xiriir 0025476811185.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.